Waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan u gudbo dagaal ka dhacay Yaaqbari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose, degmadaasi Wallaweyn. Dagaalkaasi qaabku u dhacay baan sheegaynaa. Shalay galab, macnihii maqhribkii markuu dhowaa, ciidamo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Duqow oo ka soo jeeda qabiilka Gaaljecel oo ka tirsan hadda Hawiye, isla markaasna isaga iyo tiimkiisii dil toogashaa lagu xukumay oo isbaaraystayaal lagu tilmaamay. Hadda ka horna uu yidhi gaarigii meeshaan soo maraa $30,000 baa laga rabaa oo Raxaweyn leedahay, darawalkana waa dilaynaa, ma arkaysa, isagana waanu gubaynaa, lugahaan ka duleelinaynaa yidhi. Maxkamadda, ma arkaysa, Shuute ay ku xukuntay dilka toogashada ah. Raggaasi oo meel ku qayilaaya isla Yaaqbari Weyne gudaheeda, magaalada dhexdeeda, ayaa ciidamada Daraawiishta dowladda Mayland iyo, ma arkayse, macnihii ciidamada balayska, ma arkayse, degmada Wanlaweyn oo isla socda oo uu hogaaminayo taliya Cabdulle Isaaq nimay dhahaan oo Raxweyna, labadaasi ciidan aan ku jirin ciidanka kale ee federaalka Soomaaliyeed, kan xoogga dalka aan ku jirin, militariga aan ku jirin, Danab aan ku jirin, oo macnihii Mayland soocan ah maamul ahaan, balays iyo Daraawiish waxay weerar ku qaadeen degmada Yaaqbari, macnihii deegaanka Yaaqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn. Nimankaasi oo qayilaaya aan ka qasnayn ayuu Cabdulle iyo ciidankiisi iyo Daraawiishta ay ka dul tageen. Waxaa la yaab leh, Daraawiishtu taliyo ma lahayn markaasi. Ciidanka Daraawiishta taliyahooda ilaan ma ogtahay wuu ka maqnaa ayaan dhoweyd markii dadka la masabidanayay deegaanka dilka toogashada lagu xukumayay. Waa tii, ma arkaysa, macnihii taliyaha meesha ay ku murmeen wiilkii uu dhalay ee macnihii Buulo Kamey oo macnihii hadda laga dhigay xeer ilaalinta. Waa tii adaa macnihii adaa qabiilaa ku galay, waa tii uu dhahay ninkaasi. Marka wuu xirnaa, ma arkayse, kol dhowaa la soo daayay. Marka, ma arkayse, macnihii dagaalkana kuma jirin. Nimankii meeshaa loogu tegey waxaa weeye xabadda bani aadamka si xun bay yeeshaa, xabadda si xun bay u jajabisay. Laakiin inta jajabintaasi aan la gaarin, waxaa weeye Cabdulle Isaaq waxaa weeye waa uu dhumay, waa uu wareeray dagaalkaasi marka lagu jiray. Bacdama deegaanka aanu aad u garanaynin, wuxuu ku qasbanaaday inuu gurmad weydiisto Axmed Gaashaan oo taliyaha guutada ah Habar Eji Cayr iyo Halac oo Habar Eji oo Cayr ah oo taliyaha urur 54aad ah, dadka dhibaateeyey Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyna. Gurmadkii uu ka sugaayey hal askari uma aysan soo dirin. Rasaastana way socotaa, Cabdullana wuu wareeray, meesha waa uu ku dhumay. Markay meeshaasi joogto ayuu wuxuu gurmad weydiistay suulaygii uu laayey, askartii daraad uu laayey ee deegaanka u dhashay, hubeerka ahaa, walaalahood ayaa gurmad uu weydiistay, iyagaa usoo gurmaday. Warniyow, dhalashadu waa cajiib, dhiiggu waa cajiib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fiiriya horta gobonnimada Wallaweyn taalla ayaan kuu sheegayaa. Ninkii walaalahaagii dilay oo khatar ku jira maanta, macnihii adiga ma u gurman lahayd isagoo la dili rabo? Macnihi ninka la yidhaahdo Cabdulle Isaaq, nimankii Habar Gidira oo isku halleeyey oo federaalka, xabadda markay ku bilaabato way u gooyeen. Horaan kuugu sheegay in la dilay raba inaan ku dhahay, iyagaana dili doona, shirqooli doona walaalihiis haddee Ilaahay amarkii. Suuley, fiiriya, Suuley iyo, ma arkayse, raggii la laayay ee hubeerka ahaa oo Cabdulle uu shirqoolay, shirqoolkiisa loo adeegsaday, kuwii walaalahood ayuu gurmad weydiistay, kumana adkaynin, way u soo gurmadeen. In that point waxaan leeyahay reer Mayland, xoogaho waad isfurfurteen maskaxdii odayaasha, xoogaho wax yaraa ka korteen. Si kasta haddii la isu hayo, haddii, ma arkayse, macnihii col kor uu yimaado, in la isbahaysto, isbaaro la iska diido, dhac la iska diido, kufsi la iska diido, peace la doorto. Waaya, isku soo wada dub, Cabdulle Isaaq waxaa u soo gurmaday taliyihii Daraawiishta ayaan dhoweyd uu isagu dhahayay, ma arkayse, ha la xidho, soo ma taqaanid, oo Suuley ay dhasheen. Taliyaha Daraawiishta ayaan dhoweyd waa la xiray, maxkamadda la soo saarayay, la dhahayay mas-uuliyadda adaa gabtay, qabiili baa tahay. Isagana uu dhahay war dadkan caddayn laguma hayo, seen usoo qabqabtaa? Kii oo la soo daayey oo hubeerka ahaa ayaa u soo gurmaday, dhulka yaqaano oo ciidamadiisii wata. Waa marka Cabdulle ay ka fuqayso waay marka waa marka, ma arkaysa, nimanka meesha la waraayo, Duqow iyo tiimkiisii meesha joogay ee dagaalamay, rasaasta kululaatay, Cabdulle la dili gaaray ama la qaban gaaray.
Waa marka, ma arkaysa, macnihii uu meel saaray waay. Marka wiilkaasi hubeerka ah iyo ciidamadiisii gurmadkii ay soo galeen, natiijada ka dhalatay waxay noqotay sida tan marka in Duqow iyo ciidamadiisi sidaa loo laayo, xabaddu ay jarjarto. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi ayay wax u dhaceen. Anigu marka, ma arkaysa, macnihii yacni dhanna lama jira hadda, suxuufi baan warka usoo gudbinaya, laakiin dagaalka meeshaasi ka dhacay qaabkaasu u dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo Soomaali ah, keliya Digil aw Mirifle keliya maahan, war walaalkaa ha iska xumaynin, walaalkaa cadow ha u loogin. Hadduu walaalkaa gar daran yahay, gacmaha ka qabo. Rasuulka ayaa na faray, Ilaahay baa sidaasi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa haddii laga khaldan yahay, isaga la dulminaayo, ama walaasha haddii la dulminaayana, u gargaar. Laba gargaar baa lagaaga fadhiyaa, laakiin cadow walaalkaa dulminaayo ha u raacin. Maxaa yeelay cadowgaasi marka ugu dambaysa adigana wuu ku cunayaa, saddexdii dibi baad la mid tahay. Horta ma arkaysa, guushan dagaalka timaaday sidaasay ku timaaday Ilaahay awooddiisii darteed. Kadib ee Cabdulle shalay markii weerarka uu qaaday, gurmadkii uu ka sugaayey Axmed Gaashaan iyo Halac, cidda aa rabtid weydii, xabadda markay bilaabatay ay bahasha ay socoto, la isku dhilay, biftu ay ma arkayse socoto, gurmadu weydiistay, way u gooyeen taleefanaday ka dansadeen. Moogta xabaddana waa daqiiqado marka la isleefaayo. Cabdulle oo dagaal galay, markii macnihii rasaas lagu soo riday, dhulkana ma yaqaano isaga, ilan isagu waa reer Bay, meesha lagu dagaalamayana waxa weeye waa Shabeellada Hoose. Alloore marka ma arkayse macnihii dagaalkii oo socda, odaygu wuu wareeray, gurmaduu weydiisay Sooman. Wuxuu sugaayey Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad, iyo Halac inay ciidamo usoo diraan, maadaama isbaarada deegaanka Mayland ay ku sharaakoobeen. Hadda ma fahmaysaa? Gurmadkiisuu u sugaayey birtaa loogu dhuftay. Cabdulle Isaaq birtaa loogu dhuftay, waaba loo imaan waayey. Hallow, hallow, war Axmed, Axmed Gaashaanow, taliye Halacow, adigaa lagu dhahaa adaabara waaye, adaabara waaye, buuggii lagu sii. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin islaantaadi raba gabadhaydii hoo kaama yeelaayo. Gabadhaada oo mulay oo naasa bixisa haddaa siisid kaama akhrisanayo. Islaantan weynuu rabaa oo ma arkaysa macnihii duqdaa, maxaa yeelay dhaxalka guriguu rabaa, maxaa yeelay beertuu rabaa, ma laakiin gabadha dhaxalka ma helaha, isaga wuu og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka gurmadkii Cabdulle in adeerkay uu weydiistay Axmed Gaashaan iyo ma arkaysa Halac, birtay ugu dhufteen, xabaddiina way ku socotaa. Yaa u soo gurmaday marka? Taleefon uu ku dhuftay raggii uu laayay ee hubeerta ahaa, ilma adeeradiisii, yah macnihii raggii hubeerka Suuley iyo raggii Walaweyn laga cabsanayay ayuu ma arkaysa walaalihiisii, taliyaha Daraawiishta oo xataa daraad macnihii isaga uu leeyahay dembiga isagaa leh, alla xiro, ninkii Daraawiishta dhan ee Walaweyn taliya ka ahaa uu sabab ugu noqday in la xiro, oo ma arkaysa macnihii ninkaasina xaqa ka hadlay oo yidhi, war dadkan deegaanka u dhashay deegaankooda ay difaacanayeen, dulmi ma geysan, khalad weeye in la xukumo. Ma arkaysa, aniguna seen usoo qabtaa nin gurigiisa loogu yimaaday, yiri dhiiggaasi muujiyey, isagana macnihii xabsi in la geliyo ku dadaalay, oo hadda macnihii maalmo bannaanka jooga, ayuu telefoon macnihii u diray. Waa dadkii walaalihiisii uu shirqoolay waay. Iyagiyaa hubka soo qaaday, iyagiyaa Yaaqbari Weyne ugu yimaaday Cabdulle oo la dili rabo, xabadda ay ku socoto. Waxaa weeye kadibna Duqow iyo tiimkiisii wax la dilo iyo wax carara iyo waxay ka dhigeen, ma arkaysa, wax fiiga. Guusha marka sidaasay ku timaaday oo hadda ma arkaysa lagu naaloonayo oo laleeyahay isbaaraystayaashii ayaa meel la saaray. Buudka marka lagula tumanayo waa kaas. Weliba waxaad arkaysaa meydadka waxaa ku agsawiran buud. Buudkaasi waxaa weeye waa ciidamada Daraawiishta waay. Hal askari oo federaalka ah looma soo dirin meeshaasi. Hadday balays tahayna Cabdulle ayaa balayska xukuma Walaweyn. Hadday Daraawiish tahayna Daraawiishta waxaa weeye taliyihiisi oo macnihii markii dambe usoo gurmaday. Sidaasay dagaalka ku galeen. Nimankii Hawiye ee dowladda federaalka sheeganayay oo meesha joogay Dowladaynayey dagaalka way uga baxeen. Intaasi ma garata? Aniga hadda itusoo itaabsii waa astaantaydii. Waxyaabaha nalagu dhibsaday haddaan nahay jaamacadda SMC waa qayb ka mid a. Waxaasaa nalagu dhibsada annaga, wax kale maba nalagu dhibsadaba. Sidee baa runta usoo gudbisaan? Waa dhibaatada ugu badan ee nalagu dhibsado. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sawirka Cabdiraxmaan Cirana waad fahamteen. Switzerland uu joogaa, Davos uu joogaa. Haddaan fursad hele Davos waaba tegi lahaaba, laakiin cawada ma seexanayo Ciro, waa ka foga aniga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii haddii Ciro hadduu Davos macnihii cawada seexan lahaa, waaba macnihi meeshuu joogo waa tegi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda meesha ma seexanayo, hotelkiisa meel kale ku yaalla saan qiyaasahay. Haddana hotelkiisa meeshuu yaallo macnihii dad baa ka sugayaa. Haddii aan tegi karo oo uu ogol yahay inaan kulanno xataa waa la kulmaaya. Waxaan leeyahay, aqoonsiga maxaad u rabtaa? Maxaa dhibsatay? Raxweyn ma dhibay kuu geysatay? Su-aalo badanaan weydiin laha hadduu ogolaanayo, laakiin isagiyaaba dhuumasho camal, waayo meeshuu jooga xataa ma soo dhigin, ma ogtahay? Uu isqariyey, ma arkaysa Ciro. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, hadda waxaan soo dhoweyn doonaa Cornel Shariif hadduu joogo. Dagaalka Wallaweyn ka dhacayna waa sidaasi. Cabdiraxmaan Ciro meesha uu joogana waxbaa ku wareerin, waxa weeye Switzerland buu joogaa. Kartoffelstock kusoo dhowaan leenahay, ma arkayse, kayse kusoo dhowaan leenahay, barafaa jira macnihi Cirow, ma arkayse, macnihii Switzerland waxay ku caan tahay farmaajada, waxay ku caan tahay shukulaatada, waxay ku caan tahay, ma arkayse, macnihii macmacaanka. Welcome, soo dhawow, qarashkaaga la baxay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aankoo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.